Waxaa waaye gabar baa laga haystaa, oday barakaca kasoo barakacay Muqdisho, dagaaladii Etoobiya ay kusoo gashay baan nahay. Halkaas si nabadgelyaha ayaan ilmaheyda halkaan ku joognay. Oday dhaawacan oo aanan shaqaynin waan ahaa. Gabadhayda curadii ah halkaas Muqdisho ay ka tagtay, islaan aan kala tagnay maxaa yaan ku ogaa anuu danteeda kuma xisaabtamin, way baxday. 9 bilood waxaa lagu haystaa Libiya. Awoodna uma lihi oo bogcad markaan hadda Nugaal aan ku leeyahay ma jirto. Meeshii aan ka yimidna wixii yeelay waa la xaraashay, wixii tuugo kalaa qaadatay. Waxaan maxarada hadda faraha ku hayo ma lahayn. Bishaan iyo bisha kale wana waa socday. 1500 oo lacag ah baan helay sida cadaadiskii, dilkii, jirdilkii iyo dhibaatada ay ku hayaan looga daayo. Waxaan ka codsanayaa dowladda dhexe Soomaaliya, madaxweynaha Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Khayre. Gabadhaas Naciime Cabdirasaaq Axmed 9 bilood qof Soomaaliyeed oo lagu haysta ma lahayn. Haddii aan awood u heli karo, taag u heli karo, dad nool oo qof laga haysto waxa weeye intaa kuma jirteen. Meesha anigoo joogo barakac ah iyo maxaa meeshii aan gabadhiyo xabad ay ku dhacday oo dhaawacan oo lugay gacan ka dhaawacantay, maalin walba iyadoo sidii fardihii loo garaacayo WhatsAppka laygu soo diraayo. Oday aan nahay, qalbiga ay hurayo, aad iyo aad uu qalbiga xanuujiyey. Soomaalida muslimiinta oo dhan waxaan ka codsanayaa in lagu gurmado gabadhaas. Dowladda dadaalka ay wadana Ilaahay ha ku guuleysiiyo, waa midda loo doortay. Waxaan rajeynayaa in masaajidkan laiga soo jawaabo. Oday aada u kurbaysanaan nahay oo gabadhaas aad bay maxalada 9 bilood waxa meeshaas ay ugu xaniban tahay oo ninkaas islaamnimada iyo bini-aadamnimada aad bay u fogtahay siduu u galay haddana u haysto. Dad badan oo Soomaaliyeed jira, laakiin anigii qaxooti ah ee meeshii aan maxalada awood ugu heli karnon haynin qarash markaa lagu soo bixiyo, haddana dhibaatada ay lasoo diristay salaadii faralkeeda xataa marmarka qaarkood anoo taagano waxaan arkay ataxiyaad akrinaya meesha alxamdulilah akhrin rabo. Halkan odayaal baan u sheegay, masaajid badan aan ka hadlay. Intaa hadda aan diriba aan helay, lacagta laga rabana waa 7500. Waxaan marka hay-addan Kulmiya liiraa ka codsadayo guddiga kaamamka barakacyaalka Kulmiya, kaararka barakacyaalka dadka qaatay inay ii jiraan 10 10 doolar, ayagana waxba ka dhibi maysa, anna waa iidan. Intaas ayaan dowladda dhexena ka codsanayaa. Dadka aan deriska la ahay ee aan ku dhex noolahayna oo kaararka ay qaateen aan ka codsanayaa. Waxaa lagala soo xiriiri karaa Dahabshiil 009 006912. Lambarka goliskana waa 36 30 70, 36 30 70. Dahabshiilna waxaa lagala soo xiriiri karaa 006912.
Soomaali ku sheegtid akoon Dahabshiil.
Akoon Dahabshiil waa 006912. Nimco Cabdirasaaq baa ku qoran. Walaalihii Soomaaliyeed muslimiinta oo dhanna waxaan ka codsanayaa.